Marka u horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisaan ku salaamaya salaanta Islaamka, oo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore, marka xig u jawaabayaa ragga madgaranaysaa dhimbiishii dabka ah ee xukuumaddaasi ay qaboojisay ee ay tidhi madgaranaysaa bandoo ha ahaato. Bandoodu waa qaboojis. Hadduu dab meel sudho waa la xayndaabaa, xoola haddii madgaranaysa cudurgalana waa la takooraa. Ragga sayla madgaranaysa maxaad u takoortay iyo maxaad bando ugu soo rogtay? Ma waxay doonayeen in aan nidhaahno annagu oo weliba yidhi madgaranaysa waxa gobolka Awdal jooga baleega, balinta gobolka Awdal jooga baleega inaga xagga. Taasi jawaabtoodu waxa weeyaan, haddaan ku fariyow la dhowrin ha dhowto waxbaa dhacaaya. Dhammaan cadowgowna dhaafa, dhiiggannana kala ilaasha. Jawaabtiinnu waa taa. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay, sababta oo ah madgaraysa dhimbiil haddii uu bakhtiiye uu yidhi bandow, dee waa waajibkiisii buu gutay. Waa rugcaddaa, waa waayo arag, waa xeerbeegti. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan maroodi taka tafuushan ma arke, ka kala tafuushan buu arkaa. War ma waxaad arkaysiinun kursiga ya maadaan idinku hoos isku eegayn? Waxayna kala kaxaynaya inaad ka fiirsataan maydan lahayn inaad eegtaan, hoos fiirsataan. Taasi halkaasaan kaga baxay. Waxaan idhi madaxweynahana waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka militariga ah ee usha cirkaa loo tuuraa, irbadda cirkaa loo tuura dhexda ka qabanaysa, dhexdooda isagoo ku jira iyuunbaa madgaranaysa laga dhex toogtay. Arrintaasi waa arrin aniga ii cuntamila. Waxaan leeyahay Ilaahay hal wuu diiday iyo nebigiisuba way diideen labadaas sargaal ee ku dhintay inay madgaranaysaa nooleeyaan oo madgargarab miriyaan way diideen oo tiisii bay noqon iyay ka dhigeen. Annaguna mid waan diidnay. Ciidanka amniga ee intaa leeg ee uu dhexdooda ku jiray waa loo kala rogay unbay qaboojin lahayd. Maahmaha baa jirta waaga madgaranaysaa hore oo Itoobiyaanka iyuu oday adeerka yidhi, xabashe qaadis ma daayo wuxuu Soomaali ka qaado, annaguna qayle ma dayno, annagaa soo qaban dooniyo qoy axmaare ma daayo, in yar suga, annagaa soo qaban doona. Yaa taasi waa horaan u arki jiray. Waxaanse leeyahay madaxweyne, adigoo mudan, ragga sidaa lihi dee waxay doonayaan inay Somaliland malaha ay yidhahdeen way kugu dul burburteen, waad se iska garatay. Waxaan u soo jeedsanayaa gobolka Awdal. War gobolka Awdalow, duurjoog baan noqonay, duurjoog. Duurjoogtuna kolkay bahal ku dhex dhaco inta ula hadho maya, inta kale way soo egtaa un, way soo egtaa un inta kalena. Yaa markaa waxa weeye, war arrintaasi inooma cuntamayso. Soomaalidu waxay ku maadda raqitani maaha, raqitani maaha, raqitani maaha, raqitani maaha. Yaa ee antashanno, antashanno, antashanaan idin leeyahay. Waxba hadalku yuuna ila soo ku sii badanin. Yaa maanta maalin aan sii badiya maaha.